Daawadaha qiimaha badan oo kusoo dhawow muuqaalka xiga ee Toosane Technical. Maalin walba Facebook waxaad ka daawataa muuqaalo kala duwan oo ay soo dhigeen dadyo kala duwan. Waxaa xaqiiq ah muuqaaladaasi inay kugu kaydsan yihiin keydka daawashada muuqaalada ee Facebookkaaga. Laga bilaabo maalintaas samaysay Facebook ilaa iyo maanta, muuqaal walba aad ka daawatay sidaas ayuu kugu keydinayaa Facebookkaaga. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa gebi ahaanba sidaad isaga tirtiri lahayd muuqaaladii aad ka daawatay Facebook laga bilaabo maalintaad Facebookkaaga samaysay ilaa iyo maanta. Haddii aad danaynaysa muuqaalkan, adigaan kuu duube, daawasho wacan.
Marka aad doonayso inaad delete dhammaan muuqaalada aad Facebook ka daawatay, waxaad xulinaysaa applicationka Facebook. Waxaad kasii xulinaysaa saddexda ilig sare ee menu barka. Waxaad kasii xulinaysaa qaybta hoose ee ku qoran tahay Settings and Privacy. Kadib waxaad ka xulinaysaa halka ay ku qoran tahay Settings. Markaa xulato kadib, waxaad raadinaysaa qaybta hoose meel ay ku qoran tahay Activity Log. Activity Log markaa xulato kadib, waxaa kasii xulinaysaa meesha ay ku qoran tahay Category. Waxaa halka hoos ka raadinaysaa qeybahan hoos, waxaa ka raadinaysaa meel ay ku qoran tahay Video you are watched. Video you are watched ayaad waxaa saaraysaa tick ama dhibic. Markaa saarta kadib, waxaa kusoo baxay dhammaan muuqaaladii aad daawatay. Markaa rabtid inaad delete, waxaad taabanaysaa saddexda ilig ee geeska. Muuqaaladan waa muuqaalada aan daawaday. Markaad deleetid, markaa rabtid inaad iska delete, waxaad taabanaysaa qaybta geesa ah. Marka meeshaan hal hal ayaad u deleedi kartaa muuqaalada ee kulli ma deleedi kartid. Saa hal mar muuqaalada dhan isaga deleetid, waxaad tagaysaa Chromekaaga. Chromeka ayaa waxaad ku kicinaysaa Facebookkaaga. Hadduu kuu kacsanayan waa sii loo baahnaa. Bal aan aadno Chromeka si aan Facebook muuqaalada aan ka daawan dhan aan ugu deleedno. Waxaad xulinaysaa Chromeka. Kadib Chromeka waxaad ka kicinaysaa Facebookkaaga. Ani hadda waa igu kacsan yahay Chromeka Facebookkayga. Qaybta sare waxaan ku qoraa facebook.com. Markuu soo baxa kadib, waxaan ka xulanayaa qaybta profileka. Profileka ayaan ka xulanayaa. Qaybta profileka xiro. Hadduu noocaan ku ahayn, desktop site ka dhigo. Kadib waxaad ka xulinaysaa Activity Log, qaybtan gees calaamada saaran. Marka activity log xulato kadib, waxaa kusoo baxayo qoraalo tiro badan gacantaada bidix geeska ah. Adigoo isticmaalaya fartaada iyo suulkaada soo dhaweyso, kana raadi video you are watched. Taawa meesha hoos ay ku qoran tahay see more ama more meeshay ku qoran tahay si qoraalo dhow uu soo baxo. Uu soo baxay qoraaladan, waxaa ka raadinaysaa meel ay ku qoran tahay video you are watched. Waa kan ficta saaran. Kadib marka aad saan sameyso kadib, adigoo fartaa iyo suulkaa isticmaalaya xoogaa yaray, qaybta gacantaada midig gees ah waxaa ka raadinaysaa meel ay ku qoran tahay clear all your video watched ama delete dhammaan muuqaaladii aad daabatay Facebook aad ka daabatay. Qaybta rug gacantaada midig aad clear video you are watched ama video watch history clear dheh. Kadib waxaad xulinaysaa halka ay ku qoran tahay clear. Waa intaas uun. Fadlan haddii aad channelka cusubtaa, subscribe saar, lana wadaag asxaabtaada muuqaalka. Haddii aad ka heshay, like saar. Intaa wixii ka dambeeya, guuleyso.